Magaalada Jabuuti waxaa maanta ka furmay xuska toddobaadka iskaashiga bulshada, waxaana ka qayb galay furitaankiisii ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo xubno kala duwan oo ka mid ah golaha wasiirada, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha bulshada oo ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxay muhiimadda toddobaadka iskaashiga iyo istaageerka bulshada. Ra'iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil ayaa isna bogaadiyey doorka kaalinta ay wasaaradda arrimaha bulshadu ugu jirto bulshada iyo taageeridda dadka jilicsan. Intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah wakiilada bulshada rayidka ah. Wasiirka arrimaha bulshada ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay xuska toddobaadka istaageeridda bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Toddobaadkan maanta noo bilaabay oo noo furay ra'iisul wasaaraha Sayid Cabdulqaadir Kaamil wuxuu noo ahaa, waxaan arag waa inuu noo ahaa fursad aan meel kasta aan wax ka qabanay, inaan eegno, inaan indha indheeno hadday mashaariicdun faa'iidada u noqotay dadka lagu talagalay. Waxay noo tahayna fursad warfaafin aan wax u macneyno, wacyigelino dadkana aan wax u qabanayno. Toddobaadka maanta wuu noo bilaabayaa insha Allah, haddana waan sii wadaynaa caasimadda dhexdeedana waxqabadka ay xukuumadda wax ka qabatay amba wax ka samaysanayso insha Allah waa inaan bulshada inaan tusanno ilon waa toddobaad istaageer weeyaan, waa xilliga, waa fursad weeyaan. Kabacdi waxaan tagaynaa insha Allah shantii gobollo sidee aan la kulunno oo indha indheeno haddana mashaariicdii halkaas ka socdaa. Waa fursad iyo farxad gaara baan maanta ay inoo tahay inay toddobaadkan aan u tusno siyaasadda madaxweynaha Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dadkiisa iyo dulkiisana u qabtay. Waa fursad weeyaan, horumar fiican baan u soconnaa insha Ilaahay ha nala qabto.
Dhankeeda Hibo Maxamed oo ka socotay shirkadihii ka qayb galay munaasabadda ayaa warbaahinta la hadashay.
Waxaan ahay Hibo Maxamuud, mas'uulka shirkaddan D-Money, serviceka D-Money ee Djibouti Telecom. Wasaaraddan ilaa sanadkii horeba hawl baan la jaan qaadnay oo ah inaa dhalinyarta projega Aziri la yidhaahdo ee ay cuntada ku cunaan gargaarku siiyo wasaaraddu ina digital loo bedelo. Digitalkii sidii loogu bedilayayna waxay noqotay inaa D-Money loogu bixiyo. Marka hawshaa sanadkii hore aan la bilownay, ciyaalku imika lacagta D-Money bay ku helaan. Restauranyadii baan u furnay iyagana koonan D-Money ay ciyaalkii ku bixiyaan. Taasi maxay fursad u soo biirisay dhalinyarta inay yeeshaan wax la dhahdo inay iyagu ay lacagtoodii ay telefoonkoogii ku sitaan, ay maamulkoogii iyagu yeeshaan, ay restaurant ay doonayaan, ay cunto ay doonayaan inay ka cunaan, ay tagaan ay ka cunaan, ay ku bixiyaan lacagtii. Iyagana waxay tababaraysaa inay lacagtooda si loo maareyn lahaa ay bartaan. Wasaaraddiina howlfudadiis bay u noqotay. Waxaa kaloo tigidho la xisaabinayay, loo bixbixinayay, wax badan baa ka hadhay. Marka digitalku dee maanta waddankeena hawl badan buu ka qabtaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.